Mawduucaas niqaashtiin.
Mawduucaas La galo way adag tahay. Waxaa lala hadli karaa qofka markuu kula fahmaayo, ma fahantay? Aa lala hadli karaa oo meel fiican laisla aadi karaa, laakiinse hadday sheekada tahay hal jid le, way adag tahay qof inaa wax kala dhacsiisid waxaa adiga dareemosid ama xaaladda see u socda. Aad iyo aad ay u adag tahay.
Laakiin communicationka muhiim waaye, saa soo sheegnay. Haddii qofkan muhiim uu ku yahay, qalad uu kaa galay ama dhaawac aad dareemaysid, haddaadan kala hadlin, see loo xalin karaa?
Waa dhibka yaalo magaalada.
Inaa barano waaye anaga, soo maahan? Yes, inaa anaga barano waaye.
Anag haa, sax waay, inaa barano way tahay, laakiinse listen, there's waxaa jiro dhinac oo zaaid ani ahaan igu adag inaa dadkaas la hadlo. Way igu adag tahay and I would love, waa jeclaan lahaa inaa la hadlo, laakiinse si qalad lee lagu fahmaa. So markaas aan iska aamusnaada.
Ha, waxaa jirtoo kaleeto, mataqaanaa, moog haddaa ka wadid like qofka intaadan la hadlin ka hor, laakiin hadday dhacdo qofka inaan la niqaashtay oo aa la hadashay uuna ku fahmaynin, markaas haa, way adagtahay de qofa maanta dhan ku fahmaynin inaa mawaadiic usan fahmayn aa kala niqaashtay, mugtahay, aa la hadashay. Waana qabaa dad oo waxaa jiro like ay ku adag tahay inaa waxaas isku fahamtiin, and wax ugu fududa la sameyn karo markaas waxaa go-aan inaa ka gaartid.
Iska
Yeah.
Taasaabo waxay muujinaysaa halka aad ka joogtid adiga caafimaad ahaan xiriirkaaga. Laakiin qofka haddaa isku daydid inaad la hadashid isla markaana uusan ku fahmaynin, waa daaleysaa maya, qofkan ma ku fahmi doono. So inaad dooratid waa adig wax adig kuu fiican markaas, oo ah inaa aamustid haddii markaas isaga ka imaanayso fahamka qofka kale ka wadaa, ama haddii aysan ka imaanin, at the end of the day inaa adiga nafsadaada aad dooratid, aad dhahdid: meeshan waxaa ku luminayaa xoriyadeyda, waxaa ku luminayaa nabadeyda, uma qalanta inaa sii joogo, kadibna aad dooratid.
Badanaan taas waxay dhacdaa markay tahay qof oo authority leh.
Kaa fog, yeah.
No, not kaa fog, authority qofku u ah makasii sido, let's say shaqo ama qof kaa weyn ama waalid. Xiriirahaas way adag yihiin in si caafimaad ah loola hadlo, because qofka aa u shaqaynaysid wuxuu dareemaa anaa kaa weyn, like waxaan rabaa dhaca ahaano, waalidna waaba waalid, ma fahanti? So xiriiradaas I realize zaaid ay u adag tahay inaa si xurriyad ahaan loo wada hadlo, especially haddayba bii'ada ay ahaynin meel oo si healthy ah loo wada hadli karo. Ani waxaa arkay ama waalidiinta ama qofka oo shaqada booska ah makasii sido, ase hadduu albaabkaas furin oo dhihin waxa ugu baahan tahay waa igala hadli kartaa, haddaysan ahaynin wayba adag tahay qofka kaleete oo shaqaalaha ah inuu dhaho waxaana rabaa inaa kaala hadlo, because waaba la aamusinaa, anigaa meeshaan leh, anigaa booska ah, anaa whatever it may be the situation. So xiriiradaas xiriiradaha ugu adag waaye oo aa ka dhahdid waxaa u baahantid inaad dhahdid.
Laakiin waxaan dhihi karaa inaad la hadashid oo mataqaanaa mawduuci ka wada hadashiin si oo loo gaaro xiriir caafimaad qabo way adkaa kartaa, laakiin still nafsadaada nabadgelyo waa siin kartaa isla yani.
Sidee?
Example.
Shaqadana inaad badbaadisid sidaa rabtaa, xiriir.
ujeed haa Ujeedka qofkan igala dhexeeya bes unbaa ka wada hadli doonaa. Haddii in aan noqotid, waxaa waaye inaad noqotid tusaale ahaan booska, wallahi billah Ingiriis dil hadlin waa dhib. Okay, tusaale ahaan waxaa problem waxaa isleeyahay, mataqaanaa, haddii uu qofka oo tusaale ahaan booskaaga oo kaleeto waa xiriirka kaala dhexey booskaaga oo kaleeto waa sun, moogtahay. So wuxuu isku dayayaa inuu, mataqaanaa, maalin kastoo waxaan howlahaaga een ku qabsado xiriirka kaala dhexey iska xun, maalin kasta waa qayli iyo waxaa lagu jiraa daraamo aana meesha loo joogin. So since ani aan, mataqaanaa, daneynayay inuu booskayga xiriir oo, mataqaanaa, caafimaad qaba uu naga dhexeeyo, laakiin aanan shaqaynaynin inaan wada hadalno, waxaa bilaaba in aan meesha ka saaro waxyaabaha uu asi daraamada la imaanayo, aanan ka bixinin falcelin dhan, aanan ka bixinin, oo ah bes targetkeyga uu noqdo maxaa ani meeshan danteyda ku jiro bes. Saasaas leeyahay, taasa la samayn karaa.
Calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garanayo xiriirka marka uu yahay mid sun ah waxaa ka mid ah horta cabsigelin, xakameyn, danaysi oo hal dhinac ah, manipulation oo ah qofka maskaxiyan inuu kuga ciyaaro. Sidaa soo sheegnayna, waxa ugu daran ee maaragta la xaliyo waaye markuu xiriirka yahay mid kaala dhexeeya qof kaa weyn ama qof kugu leh mas-uuliyad sida booskaaga oo kale. Ani waxay ila tahay, ka waran haddii la sameeyo xuduudo?
Girl. Haye.
Marka laga sheekeynayo goobaha shaqadoo kale, waxaa jira xuduudo qofka u dhexeeya oo qofka uusan soo dhaafi karin, unless qofkan inuu dhaho haddaa waxaa sameyd shaqadaada weyneysaa. Markaas gooni waaye, markaas waxaa lagu isticmaalayaa awood ka baxsan.
Kaa sareysa, haa.
Ha kaa sareyso oo aadan isku ilaalin karin. Laakiin sidee shaqadaada ku ilaalin kartaa? Sidee shaqadaada ku ilaalin kartaa adigoo sameysanaya xuduuda caafimaad qabo, isla markaana badbaadinayo nafsadaada?
Horta shaqada way fududahay xoogaa. Shaqada hadday tahay soo gal, shaqadaada qabso, bax, adiga adaa xakameynaysid markaas, ma fahanti? Shaqada halahaana lagu talagalay, contractiga halahan waaye, halahan saca kuu shaqeynaa, shaqadaana laga rabaa, shaqadaana kuu sameynaa, waa ka baxaa. Wax dheer ah oo favor la isku sameynayo, ani ii sameeyo please ahaan hadday tahay, way ka duwan tahay, ma fahanti? Mararka qaar waxaa dhacdo booska wuxuu rabaan karaa inuu naag shaqaysid wax oo shaqadaada ahayn. Markaas dhiirigelinta inaa haysatid waa u dhahayd tan shaqadeeda ma ku jirto. Laakiin shaqadaada can be on the line, like, because ma barinin adi hadda ka hor inaad dhahayd mogta xuduudkan bas waaye. So marka koowaad oo aad dhehaysid tan shaqadeeda ma ku jirto, horta ilgaaraa lagu soo fiirnaa. Maxaa iigu bilaaday? Maxaa ka wadaa shaqadeeda ma ku jirto? Fahamtay? So markaas ahaan you have to inaa isdhiirigelisid waay oo meeshaada ku adkaatid. Ha welwelin, ha khalkhalin, may waa sameynaa.
Ha cabsanin, because way ka mid tahayba cabsigelintay ka mid tahay marka qofka uu ku isticmaalayo manipulation ama inuu ku cabsigeliyo.
Okay, sheeko funny aan sheega ani igu dhacday meelaan ka shaqeynayay oo caafimaad ah. So waxaa ka ahaa aniga registration kale ka shaqeynayay, bukaanka register jiray. So waxaa ku lahaa meesha asxaab. Qisadan hadda ka hore ka sheekeeyey, aan media uga sheekeeyey. So meesha asxaaba ku lahaa, especially marka gabar aad iskugu dhaweyn, aan saaxiiba gaar ahayn. Ilaa amarkiis aniga xilli hore iska imaan jiray because of xaafadda waa u dhawaa. Sometimes waa soo daahi jiray, laakiin inta ugu badan xilli hore tegi jiray, shaqadeeda qabsanaa. Sidoo kaleeto hadday gabadha soo daahdo kaleeto, ilmo cun yar ay lahayd oo cusub, so hadday soo daahdo kale waxaa isku dayi jiray, training waa qaatay, vaccineka waa aqaana, so usii qaban jiray. Ayada vaccinator ahayd, shaqada usii qaban jiray. Ilaahay amarkiis xaaladii isbedeshay. Waxaa arkay supervisorka oo iska keenacay oo ay arki karin. Shaati maxay u xiran laadahay? Soo shaatiga caafimaadka meesha maxay u xiran laadahay? Maxay soo daahdaa haddaa 2 daqiiq soo daaho? Aniga waxaa arkay lugta lii saaray. So koodii horeet waa iska gacan furnaa, everything waa sameynayay. Maxaa la supervisorka waa iskala sheekeysan jiray, waa xishmeyn jiray, waa khatarin jiray. And then marka gabadhana iisoo gudbiso, waxaan asig si toos ma iigu sheego, asi horta gafuurka ii taawaa, ayadaa waxa iisoo gudbiso igu dhahayso yacni supervisorka wuu ku xanaaqsan yahay. Supervisorka wuxuu dhahaa tan maxay media ka sameysaa? Xilligaasaan soo bilaabay TikTok iyo waxaas. Ilaahay amarkiis waxaan dhahay, okay, you know what, shaqadeeda aniga sideedaba waxaan ku dhahay horta waa registrationka ka shaqeeya.
Diiwaangelinta.
Waxaan bilaabay shaatigeyga inaan soo nadiifsado, soo qaato, soo xirto, aan meeshaas leeg shaqadeedaas aan qabsado oo aan ka dheeraado vaccinekan, aan ka dheeraado. Sidoo kaleeto asna inaan la sheekaystay waxyaabaha qaar inaan fuliyana aan ka dheeraado. Sida talaalo qaar banaanka laisku diri jiro kale dhihi jiray, ma idinka qaadaa registration, ma idin daba socona? Because ani meel ma socdi. So shaqooyinkaasoo kaleeta camal inaan xoog iska saaro. Waxaa marka waxaa arkay ninkan oo waxaan bilaabay marka inaan xuduud u sameeyo. So waxay ahayd xataa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee dhankaas ayaga ku cusbaay inuu qof uu dhaho supervisorka uu hor istaago, dhaho waxaas ma sameynayani, shaqadeydana ma mana igu waxaas iguma payment iguma siisid, mana qabanayo. Ilaaha amarkiis, shaqada markaan kasoo tagaan waxaan ogaanayaa supervisorka iyo anigaba labadeena meesha victim inaan ka ahayn, oo qofka xiriirka sunta igala dhexeey uu ahaa gabadha saaxiibada ahayn, oo anigana war iga gudbin jirtay, supervisorka u gudbin jirtay, supervisorka kasoo gudbin jirtay, aniga soo gudbin jirtay.
Oh my God.
Yeah. Laakiin yes, waxaa kusoo xasuusta macnaha inaa xuduud u sameyn kartid. Waxaa xuduud u sameeyey supervisorka maahan xanaaqi aan xanaaqay macalaa shaqaalaha meesha ka shaqeeyo, macalaa ayada, everybody. It's like shaqadeeda intan waa, walaalayaal.
So qofka marka oo rabo inuu ku dhibaateeyo, mararka qaar weji fiican oo ku sameysanaa, ciyoona ma garan kartid.
Yes, ma kala saari kartid qofka qaldan iyo qofka
Waa snake waxa la dhahaa waxaas. Waa asxaabada oo sidaas ah, asxaabada oo snake ah kuwa ugu xun waaye.
Aad ay ugu badan yihiin goobaha shaqada.
By the way, wejigaaga way ku qoslayaan, so good, so good, oh my God, gadaashaan ama sham sham sham.
Ma fahanti?
Laba wajiilaa la dhahaa.
Laba weji, subxaana Ilaahay aa ka magangalin qof laba wajiile ah, laakiinse those are the worst.
Aad